Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaanu soo booqanay TV-ga Kow. Waxaanu maanta diyaar u nahay oo sida quruxda badan ay noo soo dhaweeyeen TV-ga Kow barnaamij inaanu sameyno, barnaamijkaasoo ku saabsan in wax loogu qabanayo ama lagala hadlayo oo wacyigelin buuxda lagu siinayo bulshada baahiya gaarka leh, khaasatan bulshada maqalkeedu xadidan yahay, taasoo barnaamijkaas oo ku saabsanaan doona axkaamta soonta iyo axkaamta salaada. Fikrada markii hore waxaa noo soo bandhigay TV-ga Kow, annaga iyagoo arkay cabashooyin meelo badan kasoo gaarhaya inay dadka baahiya gaarka leh aanay haysanin muuqbaahiye ama warbaahin si toosa uga howlgasha. TV-ga ayaa noo yeedhay, waanu ka aqbalnay. Waxaan isla afkaranay inay barnaamijkaas, maadaama waqtiga ay noo yeedheen isla Ramadaan wax yar ka horuunahayd, anuu barnaamijka bisha barakeysan ee Ramadaan bilaabi doono, sidaana uu barnaamij ku socon doonay. Aad baanan uga mahad celinaynaa TV-ga Kow. Aad ayaan ugu faraxsanahay inuu TV-gaasina garab istaago, sababtoo ah dadka baahiya gaarka leh, khaasatan dadka maqalkoodu xadidan yahay, waxay u baahan yihiin in xaaladahooda lala socdo, sida xaaladaha diinta, xaaladaha ay ku sugan yihiin caafimaadka, xaaladaha waxbarashada, xaalad kasta oo qof kasta oo muslima iyo qof kasta oo bani aadam u baahan, iyaguna way u baahan yihiin. Waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa oon markasta kula faraxsanay sida TV-ga Kow uu hawshaa bilaabay inay TV-yada Somaliland oo dhanna ay ku daydaan oo bulshada baahiya gaarka leh ee Somaliland ku nool oo idili ay la mid noqdaan bulshadan kale ee wax maqlaysa, oo sida ay wararka iyo barnaamijyada iyo wacyigelin kasta oo muxaadarayo dhan kastaba ku saabsani ay u helaan iyaguna sidoo kale. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa turjumaanka Sahar Cismaan Caalin oo ah turjumaankii isku kaaya xidhay TV-ga oo hawshaas inay iyada laftarkeedu ay qabsoonto ka dambeysay. Aad baad umahadsantay walaalo. Waxaa sidoo kale aan ku baraarujinayaa oo in ay la socdaan ay ku xidhnaadaan TV-gan Kow, maadaama uu yahay TV-gii koobaad ee bulshada maqalkeedu xadidan tahay usoo jeestay ama barnaamijyada usoo gudbinaya, inay ku xidhnaadaan ay ka faa'iidaystaan oo insha Allah ay noqdaan bulshadii koobaad ee yacni wax ka faa'iida TV-gan Kow TV. Anigu waxaan ahay qof maqalkiisu xadidan yahay. Si kastoon ahay qof maqalkiisu xadiday, haddana waxbarashada diinta iyo aqoonta maadiga labadaba anigoo bartay, haddana xaggii shareecada kamaan fadhiisan, waanan ku dadaalay, alxamdulilah, Ilaah baa mahadle. Waxaan jecelahay inay bulshada maqalkeedu xadidan tahay ay noqoto sida bulshada kale wax maqlaysa, oo markasta ay kala socdaan barnaamijyo iyo waxyaabo diiniga ku saabsan. Sidoo kale waan ku faraxsanay inay axaadiista Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ay kala socdaan TV-yada iyo goob kasta oo soo baahin doonta markaa insha Allah.
Anigu waxaan jecelahay in ay bulsho kasta oo maqalkeedu xadidan tahay ay diinta ka faa'iidaysato, maxaa yeelay adduunka inta la joogo waa waqti kooban. Ilaahay waa lala kulmayaa, waana lagu weydiin doonaa wixii camaleed qabsatay. Marka maadaama lagu weydiinaya wax kasta ood qabsatay, inaad waxaad qabsatay wax kheyr la noqdo ayaan la jecelay bulshadayda maqalka naafada ka ah, inama iyo habla labadaba.
Allah subxaanahu watacaala Maxamed soo diray si diinta islaamka loo soo gaarsiiyo, dadka na baro, ku dadaalaan, ajirka helaan, wax kasta oo xaaraama ay ka fogaadaan.
Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inoo soo diray Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Maadaama uu Nebi Maxamed inoo soo diray, macnaheedu waxa weeyaan in aynu ka faa'iidaysano oo diintuu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam lainoogu soo diray aynu ku dhaqanno, oo wax kastoo xaraamana aynu ka fogaano, wax kastoo xalaala ama Ilaahay subxaanahu watacaala inoo baneeyeyna aynu ku dhaqanno.
Allah subxaanahu watacaala qofkii wax kasta Allah amray, qofkii maqlaa waa Allah u hogaansama, waa Allah adeeca, Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam raaca, Allah subxaanahu watacaala wuxuu ballan qaaday inuu jannada geliyo.
Ilaahay subxaana watacaala qof kastoo amarkiisa raaca, wax kastoo uu ka reebayna ka taga, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu u ballan qaaday inuu jannadiisa gelin doono biqayri alxisaab.
Sidoo kale Allah subxaanahu watacaala wuxuu ballan qaaday qofkii Allah amarkiisa isdhagatira oo diida, Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam wadadiisii ka taga, Allah cadaabka inuu geliyo oo cadaab Allah ballan qaaday.
Sidoo kale taa cagsigeeda wuxuu Ilaahay ballan qaaday in qofkii amarka Ilaahay ka dhageystay ee dhaafa, sidoo kale wadadii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ama dariiqii suubanaheena ka weecdana, inuu Ilaahay bedelkeeda sida tii hore jannada ahayd uu cadaabta gelin doono, Ilaahayna ciqaabi doono, walciyaadu billaah.
Allah subxaanahu watacaala wuxuu jecel yahay dadka addoommadiisa inay maqlaan, ixtiraamaan Allah wuu jecel yahay. Marka dhammaan muslimiin dadka deefka Ilaahay raacaan Maxamed sal allahu alay wasalam wax kasta uu faray in degdeg u sameeyaan, Allah wuu jecel yahay.
Sidoo kale in axaadiis hadday noqoto iyo Qur-aan hadday noqoto, amar kastoo Ilaahay iyo Nebiga caleyhi salaatu wasalaam kasoo fulayba in ay dadku u hogaansamaan, Ilaahay agtiisa waa laga jeceliyay. Waana rajeynayaa bulshada maqalkeedu xadidan tahay oo bulshadan kale la midka ah xagga diiniyan, islaam iyo si kastaba, inay iyaguna sidoo kale ay noqdaan.
Allah subxaanahu watacaala Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam wuxuu soo diray dadka diinta inuu gaarsiiyo. Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam diintii dadka oo dhan wada gaarsiiyey, wax yar intaa laga qorin.
Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu usoo diray Nebi Maxamed inuu dadka diinta gaarsiiyo. Nebi Maxamedna waajibkiisa caleyhi salaatu wasalaam waa gutay, in yarna muu qarinin caleyhi salaatu wasalaam.
Qofka deefka, qofka indhaha, qofka gacmaha go'an, qofka dhammaan caadiya, dhammaan Allah waajib ayuu saaray. Marka qofka dhibaato hadduu la kulmo, waajibka dhibaato hadduu kulmo, Allah waajibkii uu ka khafiifiyey, laakiin waajibkii oo dhan Allah u turin.
Ilaahay subxaanahu watacaala waajibkiisa cibaado wuxuu saaray qof kasta oo dhagala, qof kasta oo indhala, qof kasta oo laxaadkiisa kale la iyo qof kastoo laxaadkiisa oo idil haystaa, kullama uu maskaxdiisa joogto. Maadaama uu qofku muslim yahay, waajibkii kamuu degin, in yarna lagama khafiifin. Mid kasta oo Ilaahay subxaana watacaala cibaadadiisa la imaada, in yarna ha noqotee, Ilaahayna dembi dhaafkiisa waa badan yahay.
Guud ahaan muslimiinta waajib ayaa saaran. Allah subxaanahu watacaala bilaash nooma abuurin. Marka Allah waajib ayuu saaray. Marka dhammaanteen muslimiinta waxayna waajib Allah amarkiisa inuu ixtiraam.
Dhammaan muslimiin haddaynu nahay, waajib diineed ayayna saaran. Ilaahay ciyaar inoomuu abuurin, oo waayo Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yiri: "Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilaynaa laa turjacuun." Ciyaar ciyaarna idinma abuurin ee waxaad kusoo noqon doontaan agtayada.
Allah subxaanahu watacaala qofka muslimka waajibka ka khafiifiyey, tusaale qofkaasi istaag ka khafiifiyey, fadhi inuu ku tukado waajib saaran.
Qofka marka ay caqabadi soo gaadho ama sida xanuun oo kale, Inuu waajibkii salaadoo kale waxaa dhacda marmarka qaar inaanu qofkii istaaga ku tukan karin. Naxariista Ilaahay waxaa ka mid ah qofkii inuu fadhiga ku tukado. Sidaasoo kale hadiiba ay salaadu ahaan lahayd caqabad, Ilaahay wuu inaga dhaafi lahaa, laakiin salaadu waa naxariis iyo wadadii wanaagsanayd aynu ku tegi lahayn jannada.
Sidoo kale Allah subxaanahu watacaala gabadha soonka uu waajibay inta ka xadka Allah uu ka dhaafay, laakiin
Ilaahay subxaana watacaala ayaa waxaa jirta inuu sida gabadha oo kale uu ku waajibiyey inay soonto ilaa mar Ilaahay ka dhaafay mooyaane. Marka uu Ilaahay ka dhaafayna ma aha waxay sidii kaga tegaysay, ee waa waxay marka dambe ay soo qalaynayso.
insha Allah albaabka marka anigu waxaan jeclahay dadka bulshada deafka qaybahooda kala duwan ku dadaalaan meesha islaamka ku dadaalaan si Allah subxaanahu naxariisto kadibna jannada.
Waxaan jecelahay maadaama ay tahay bulshada maqalka naafada ka ah bulshadeydii, albaabada khayrka Ilaahayna ay aada u badan yihiin, in ay ku dadaalaan si kastoo ay tahay, meel kastoo ay joogaan ay cibaadada Ilaahay ku dadaalaan, si uu Ilaahayna ugu dambi dhaafo, iyaguna ay uga faa'iidaystaan cibaadada Ilaahay, maadaama ay cibaadada Ilaahay aada u fududahay.
Bulshada deafka ee ku nool gobolada Somaliland dhammaantood qof diinta ka caawiya oo garab istaaga oo diinta bara, qur'aankii bara, axaadiistii bara, Somaliland ma haystaan.
Guud ahaan waxaan idiin ogahay inaanay gobolada Somaliland oo idil amaba Somaliland oo idil baan idhaahdee aysan haysanin qof bulshada maqalkeedu xadidan tahay ka caawiya, Allahu almustacaan, ka caawiya in diintii ay helaan. Sidoo kale qof arrimaha diinta ku garab istaaga. Waxaan rajaynayaa inaynu heli doono guud ahaan, oo maadaama ay bulshadii kale ay TV-yada kala soconayaan barnaamij kastoo diini ku saabsan iyo barnaamij kastoo nolosheena ku saabsan, bulshada maqalkeedu xadidantayna inay heli doonto sidoo kale.
Marka anigu waxaan jeclahay dadka bulshada deafka walaalaha muslimiinta diintooda bartaan ay ka faa'iidaystaan, saas la kulmay jaamacad fiican Allah.
Waxaan jecelahay oon bulshadayda maqalka naafada ka ah ee walaalahaya ee muslimiintayda aan la jecelahay in aan diinta aan bara anigu, haddii laygu garab siinayo iyo haddii keligay barayo labadaba. Waxaa kaloon jecelahay si marka Ilaahay subxaanahu watacaala ee hortiisa aan ugu soo noqono qiyaamaha, ay iyaga oo xaqoodii garanaya Ilaahay su-aal kastuu weydiiyo uu u fudaydiyo, iyaguna sida ay jannada ku galaan.
Waajibaadka oo dhan oo diinta dadka islaamka ku jira, Allah subxaanahu watacaala qofkii adkaar uu ka khafiifiya, laakiin waajibka oo dhan la doonayo diinta dadka islaamka ma khafiifo.
Ilaahay subxaana watacaala qofku markuu awoodi waayo waajibaadka Ilaahay uu ka khafiifiyaa. Sida aynu horeba usoo sheegnay, salaadoo kale haddaad sara jooga ku awoodi weydo, waa laga yaabaa inaad fadhiga awoodid. Sidaasoo kale diinta Islaamku waa diin aada u fudud. Marka waxaan rajeynayaa inaad dhammaantiin ka wada faa'iidaysataan guud ahaan bulshada baahiyaha gaarka leh, khaasatan bulshada maqalkeedu xadidan yahay.
Anigu waxaan jeclahay bulshada deafka meel kasta in garab istaago oo diinta gaarsiiyo Allah subxaanahu watacaala naxariisto nagu jecel.
Ani waxaan aada u jecelahay bulshadayda baahiyaha gaarka leh, khaasatan markaan leeyahay bulshada baahiyaha gaarka leh waa bulshada maqalkeedu xadidan tahay, aan uga faa'iideeyo si haddii aan anuu maanta u dhinto faa'iidadaasi ay noqoto mid iga dambeyso oo ilaa qiyaamaha laga faa'iideysan karo idamka Ilaahay, si Ilaahay ugu naxariisto.
Bulshada deafka anigu waxaan ku baraarujinayaa inay ka faa'iidaystaan wax kasta oo diinta ku saabsan, inay ka faa'iidaystaan. Anigu waqti khasaaraya uma dadaalaya uma duceynaya, laakiin iyagu naftooda ay ka faa'iidaystaan ku jecel.
Waxaan aada iyo aada ugu baraarujinayaa bulshada maqalkeedu xadidan tahay inay ka faa'iidaystaan barnaamij kastoo diiniya. Anigu waxaan awoodda saaraya oo intii awoodeyda karaankayga aan saarin kusoo celcelinaya in aan uga faa'iideyn doono bulshada baahiya gaarkaa leh, si aan aniguna aan u noqdo qof Ilaahay subxaana watacaala ee ajar ku hela, iyaguna ay iga dambeeyaan oo u noqdaan bulsho ajarkii aniga ay agteyda ka heleen faa'iidadii aan u sheegay ku camal fasha, oo iyaguna kuwa iga sii dambeeya iyo kuwa kasii dambeeyaba oo sidaa laisu sii gaarsiiya.
Sababtoo ah
Waxaan sidaa u leeyahay aan ugu soo celcelinaya bulshada maqalkeedu xadidantay waxa weeyaan, maadaama dadkii wax maqlay iyagu masaajidadii ay ka faa'iideysanayaan, barnaamijyadii diiniga ay ka faa'iideysanayaan, si toosa iyo si tabin dhegeysiba ay uga faa'iideysanayaan, oo aysan jirin dadka maqalkooda xadidan tahay cid u gaara amaba ay yar tahayba, waxaan ugu soo celcelinay inay ka faa'iideystaan. Waa jaanis maalin aanad haysan baa imaan doonta.
Bulshada deafka gobolada Somaliland aad bay u badan yihiin. Waxaa loo baahan yahay gobol kasta qof diintii ka caawiya oo diintii bara inuu joogo oo quraanka caalamiga wax kasta qof bara inuu joogo ayaan u baahanahay. Waxaan ka rajaynayaa inuu fududeeyo.
Sidoo kale waxaa jirta oon markastaba kusoo celceliyay marar badan inaysan jirin gobolada Somaliland oo idil inaysan joogin qof bulshadii baahiya gaarka lahayd, khaasatan bulshada maqalkeeda xadidan tahay, aana jirin qof baraa xagga diinta amaba qur-aankii amaba carabigii iyo axaadiistii. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka rajaynaynaa in ay hawshaa Ilaahay noo fudaydiyo. Waa bil khayr oo Ramadaan, inay sida bulshadan kale ay heli doonaan inay masaajidadii iyo goobihii muuqbaahiye hadday noqoto iyo meel kasta oo war fidiyeenaba ay ka heli doonto inay cid iyagana garab taagan idamka Ilaahay, sida TV-gan hadda barnaamijkiisii koowaad aan duubayn oo kale.
Marka maanta barnaamijkan aynu duubeyna waxaa nagu soo dhaweeyay Kow TV. Aad buu u mahadsan yahay, isaga ayaa shaqada dhammaan
Waxaan sidoo kale aada ugu mahad celinayaa maanta barnaamijkan aan duubayno waxa kow nooga dhigay waa TV-ga Kow, maadaama uu TV-gaasi kow uu noqday TV-gii koowaad ee duuba barnaamij sidan oo kalea. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala uga baryaynaa inuu Ilaahay maalka iyo cid kasta oo ka howlanba inuu maalka iyo wax kastoo ay tabayaanba Ilaahay u barakeeyo. Waa midda labaad, si gaara waxaan ugu mahad celinayaa howlwadeenada kamarada imankayna hortaala inaan ka baahinayana, waa sidoo kale waan u mahad celinaya. Waxaan rajeynayaa, buu yihi Maxamed, in uu noqdo muuqaalkani muuqaal gaadho dhammaan dadka baahiyaa gaarkaa leh, khaasatan bulshada maqalkeedu xadidan tahay.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa TV-ga Kow miisaanka ajarka Allah inuu ugu daro, dembigoodana dhaafo, bisha Ramadaan ajarka Allah u labanlaabo aad ugu badiyo ugu baryaynaa.
Waxaan sidoo kale haddana u mahad celinaya oo mahad celintii anigoon ka dhex bixin TV-ga Kow inuu ajar iyo xasanaad Ilaahay adduun iyo aakhiraba ka siiyo, uu mar labaad ajarka bisha Ramadaan u laban laabo, uu dhammaantood ajarkooda Ilaahay u siyaadiya ayaan Ilaahay uga baryaya. Ilaah ka aqbalaya Rabbi.
Marka insha Allah waxaan ku dadaalayaa oo dadaan ku bari lahaa dadka deafka inuu furo meel quraanka iyo xadiista dadka aad ugu dadaalo barta inuu furo insha Allah ku dadaalaya.
Waxaan anigu ku dadaalaya oon in badan rabaa inaan ku dadaalo, in badanna kusoo dadaalay oo ii hirgeli weyday, in aan furo meel ay ku bartaan dadku qur-aanka iyo axaadiista. Gacmo wadajir ayay wax ku gooyaan bay Soomaalidu tiraahdaa, ay keligii wax way qabsoomi waayeen. Marka waxaan rajeynayaa inay halkaasna ay ii hirgasho insha Allah.
Wasaaradda diinta aad u mahadsantahay, barnaamijyo badan bayna furtay. Marka hore codsi keenay, way naga aqbashay, wayna soo dhaweysay. Aad u mahadsantahay. Wax badan kale ee wadanka jooga barnaamijka Gaarisa waa soo dhaweynaa insha Allah. Wax badan ka rajaynaa
Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa oo mudan in loo mahad celiyo Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, wasaaraddaasoo wasiirka marar badan aan usoo bandhignay hawshayadan, barnaamijyada ana rabo inuu hirgeliyo, barnaamijyadaana isagu xaggiisa ka fulay, laakiin sidii ay ku dhaqaaqi lahaayeen ilaa hadda aan falowgeeda la qaban. Marka maxaa la yidhaahdaa, wasaaradda diinta iyada laftarkeeda waxaan ka codsanaynaa inay goobtii wax lagu bari lahaa iyo sidii ay ku gaari lahayd bulshada maqalka naafada ka ah inay ku bartaan axaadiis iyo qur-aan iyo muxaadarooyinba, iyada laftarkeedu waa wasaaradii diinta u hawl saarneyd xilkee inay iyadana hawshaas dhankeeda qabato.
Qof kasta oo Muslim ah oo awoodi kara inuu barnaamijkan ka qayb galo, aad baan u soo dhaweynaa, aad baan ugu faraxsanahay.
Sidoo kale qof kastoo muslina oo awooda inuu barnaamijka aan hadda sheegayo, waa yacni in qofku in ay bulshadaasi hesho meel ay qur-aan ku dhigtaan iyo axaadiisi, qof kastoo awooda oo ka qayb qaadan kara, annagoo aada ugu faraxsan ayaanu soo dhaweynayna.
Bulshada deafka waxaan ka codsanayaa aad inay soo dhaweeyaan
Waxaan barnaamijkayga kusoo gabagabeynaya oo halkii u dambeysay aan maraya ay tahay inaad bulshada maqalka naafada ka meel kastoo joogtaan ood iga maqlaysaan ama luuqadaydan aad ka arkaysaan inaad ka faa'iidaysataan. Si kastoo ay tahay, si kastoo idinku soo gaadhaba, anigu waxaan dadaal ugu jiraa in aan mar kastaba aan idin haqabtiro. Waxaan mar kale usii guntii iyo gabagabadii aan usii mahad celinaya TV-ga Kow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.